Saan oo lafaha lagaa jibna ma aha waa.
Maya, haween waxay rabtay ku hadli kartaa, ceeb ma ahan.
Hadda yani qaabka ku hadlaysa adna ujeedaa.
Maya, waxay rabtay ku hadli kartaa. Ana sababta waxa iga keena waxay tahay gabadh.
Saaxiibka ayaantaa muu begin. Ma ogi meelo ayaanta ka dhacsay aan mu begin. Saacadaana ciyaal yaristan isku soo celinayaaba oo aan
Soo celinaa qoftan fiiri mar.
Adigoo jecel waad ku aragtay, soo maaha? Maadaama ninka aad jeceshahay aadu ku aragtay, waxaa lagaa rabay wax inaa xaqiiqsato, inaa fududaato ma horto.
Bulshadan joogto ma qaabdarada soo ceeb ma.
Weydii banaanka aka tagna, guriga geey waan dhahnaysan.
Xataa hadal ma u furi lahayn waqti xaadirkan. Adoo xataa Xataa anaa isoo
Saan u furin. Babe, maalmaha waa nuuraysaa, caadi mateed.
Haa والله, maasha Allah.
Hay, markiisay.
Fiican والله.
Maalmahan ma aqaan, isbedel kaa dareemaya qofiya.
Saa u jeeda le waayo.
Maxaa jira? Ii dabageey, yani waxa jira.
Ya.
Waxa jira ii dabageey.
Wax jir maa ka dabageey ah? Walaa wax ma jiraan, saa igu ogad leenaan xabad xalax baa iskaga bedela ma jiraan.
Kuleeto waa waxaa umaleynaya yarka saaxiibkeenu isoo wacayaa.
Haye.
Yara saaxiibanaha joogo.
Haye.
Wuu isoo wacayaa kuleeto, isna ina aadaa rabaa.
Haye.
Oo tago xoogaa, ma ogi, arrin buu iga leeyahay umaleynaya.
Sax.
Waa iska warqabeynaa insha Allah, xabiibti.
Haye, insha Allah.
Babe, hay, warkaaga?
Waa fiican, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi baby, waxaa waaye jawiga waa iska degan yahay saaxiibkeyga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maasha Allah.
Ii waran.
Waa fiican.
Warkiisii?
Waran.
Sida?
Fiican walaa, caafimaadkaaga walaa bash.
Meesha saaxiibka ayaantaa muu begin.
Haye.
Ma ogi meelo ayaanta ka dhacsay aan mu begin. Saacadaana ciyaal yaristan isku soo celinayaaba oo aan
Soo celinaa qoftan fiiri mar walba waxay rabtaa anoo shaqo ku maqan inaan la hadlo, anoo shaqo markaan shaqada ka imaado waxay rabtaa inaan, maxaa la dhihi jira, shaqada anoo joog inaan kasoo tegay rabtaa. Maxaa intaa kusoo daahday? Maxaa waysaan baryaan? Waa kuu bogi la'aya, waa ku fahmi la'aya ay ku jirtaa.
Sax.
Maxaa ii begisi laaya mataqaanaadi? Nin saa u labistay naag maseereys mise maseereys?
Maseer, laakiin haddana waxaa adi leedahay oo adi
Ani ninka anoo ii baxo isa shaqeynaya muqta naag kalma jid ku taagan waa shakiya aniga.
Ama mid aas ku fahno, yani ninka asoo kuu shaqaynayo, ninkan almost waa hantide, oolaadna waa idin dhex taalaa.
Sax.
Maanta nin kaa cararayo ama meel kaa aadayo ma aha.
Waa garta.
Kuleeto adna hawo cidla inaa ka maseerto waa laga fiican yahay.
Hawo cidlo maayo, ninka dubsaa u labisto oo 90-kaba barfuun isku buufinayo, ani maxaa maseeri waay naaga ahaye.
Ee fiiri.
Hadda ninkaad in isqurxiyo ma rabtid miya, walaal macaan?
Aan ninkeyga markuu jidkaas maraayo, nasteexa ninkeeda jidka maro in la dhawaa jecelahay, laakiin wixii iska dareen waay be.
Yani Quruxda uu leeyahay adigu kuu leeyahay horta, qof kale uma laha.
Hadda fiiri.
Sax waay.
Marka ma aha meel cidla adna inaa ka maseerto. Asna waa la hadlayaa. Adna isdeji tartiib, buuq waa dejinaynaa.
Waxay rabtaa waxay rabtaa Anoo duluf inaan wadada maro.
Duuluf ma aha, nin weyn camal u dhaqan saaxiib. Ana su'aalo jajaxana saacadan ha isoo gashanay.
Iga raali noqo, iga raali noqo.
Dhib maa loola dejinaa caadi iska dhig.
Iga raali Iga raali noqo.
Waa tartiib ina isdejisaa la rabaa. Kuleeto ninka adi unbuu kuu maqan yahay maanta, ma dhahi karo Axmed naag kaloo la socda ama qof kaloo heshiis leeyahay. Kuleeto qofka uu u maqan yahay waa adi nasteexa ahaan.
Sax.
Qofka u dadaalayo rafaadku mara hadduu isqurxiyana, kuleeto qofka isku qurxiyo maanta la dhahayo nasteexa ninkeeda xagga marayo ama saas wax u jiraan, kuleeto waa adi.
Sax.
Marka ma aha meel cidla inaad ka maseerto. Waxaan ku dhihi lahaa reerka deji, dhaqan diyaar u ahaa, gabadh dhaqmaysa noqon.
Ani dhaqan diyaar waaye, laakiin sidoo saaxiibkaa ku dhaqmaayo ha iga joojiyo.
Ma waa loo sheegaa walahi. Hadda meesha khayr badan iska
Ay meesha waa mahadsantahay adin saa ii waan.
Reerkana deji.
Ayaad.
Axmed kuleetana insha Allah la hadla.
Ayad meesha.
Baby.
Hay baby.
Yur.
Seeta?
Fiican.
Fiican.
Xaalka?
Fiican, alxamdulilah.
Xagee ka imaatay?
Maxay taa naagtan sii socoto?
Wallaahi waa yar saaxiibanay, xaaskiisa waa arrin ka jirta xalinaysa ma.
Yaraa saaxiiban ha ah?
Ha.
Yay taa yarta saaxiiba tihiin?
Yani Axmed xaaskiisii wey.
Axmed xaaskiisii. Haye.
Kuleeto waa xoogaa yar khilaafa ka dhexeeyey, inaa xaliyaa rabi soma.
Haye.
Ha.
Ee markay he haddaa xaliyaysid ee inaad ila shukaansaysi uma malayo yani waa shukaansan saabe naagte xalis waxaas ma wala dhaha sooma?
Ma xalis waayo, because wiilku waa la hadlay, ayadana waa waaninaysa ma marka maadaama ila taaganta ma aha
Ani wiilka uma jeedo, adi la ku iyada la u jeeda, wiil dhan ma u jeeda ani.
Waa hortaa uu baxay sooma?
Ya?
Hortaa uu baxay.
Hortee u baxay?
Ha.
Ani iyada la u jeeda, wiil ma u jeeda. Wiilka tuu taagnaa lahay waa fiicnaa leh soo maha? Markaas xalis uu ahaa leh shaqada, laakiin hadda iyada la taagna soo maha?
Hadda meel cidla maa ka buuqaynaa marka?
Ya?
Meel cidla maa ka buuqaynaa?
Ee saa la yeelahay, waa kaasahe.
Hadda miyuu kalsooni?
Ay, anigu waa ku jecel, waa kugu kalsoona, laakiin gabadhan waa shukaansayse.
Ma shukaansan?
Ma aaminayo ani, ma aaminayo ani, waa shukaansayse.
See ku aamineen?
Ya?
See ku aamineen?
Maya wallaahi, maya, maya, wax aamin lama dhehe. Ninka u xaliyaa leedahay, ninka haddaa u jeedi lahay walba waa iska aamin lahay soomaa, ninka uma jeedin.
Yani hadda meel cidla inaa ka hinaasto ma aha.
Ya?
Meel cidla inaa ka hinaasto ma aha.
Hee.
Meel cidlaa ma ka xanaaqay, baby, wallahi meel cidlaa ma ka xanaaqay, laakiin iyada kaligeera ujeeda, gabadha kaligeera ujeeda, soo ma?
Sax.
Haa.
Ma dhib mala, kuleeto waa xalinayna, tartiib aa u fadhiisano kuleeto.
Xalis maya, xalis ma jiro, xalis ma jiro, xalis ma jiro.
Maxaa dhacay?
Maya, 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 xalis ma jiro.
Maxaa saan ma u fududaana?
Maya, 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 maya. Xalis ma jiro.
Baby, marka aad tartiib isdeji.
Haye.
Kuleeto ani xaas.
Hadda isdeji ilaada miya?
Isdeji walaale macaane, waxaa reerkaada dhaqo, maxaa isla xanaajinaysaa?
Wallaahi aniga masiirkayga saa'id waa saa'id.
Maxaa ku masiiraysaa?
Aniga Ma ku aaminayo, ma ku aaminayo aniga.
Maxaad igu aamineen?
Ma ku aaminayo.
Nololaa na dhex taale.
Ma ku aaminayo.
Nololaa na dhex taale ya.
Walaalkaya wacaa.
Walaalkaa wacane?
Haa.
Haye, waca waayahay.
Walaalkaya wacaha.
Haye, waca waayahay. Abbaay, saas ma aha inaa walaalkaa wacdan, waa laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay in anag isxalino waay. Maanta dacwo iyo reerka inaan buuq u geyno wax fiican ma aha. Koleyt waxaa kuu sheegana waa gabadha, waa gabar la qabo, yarka saaxiibkeeda qabo, way isku dhacsanayn, waana xalinaya.
Walaal fiiri, ninkayga anaa indhahaa kugu arkay adoo gabar la taagan, ma fahmino gabadha loo taganaa shanta indho, shantayda indho.
Maxaa rabtaa marka?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Maya, ani tan walaalkay wacaa mugo, tan midiga wayn waaye, ma geli karo.
Walaalka adoo wicin xal ma helaysid?
Ma helayo walaalkay anoo wicin xal ma helayo.
Waca waaye.
Walaalkay wacahaa saa way soo wacay sooma. Haa walaal Cumar, see tahay? Fiican, alxamdulilah. Walaalow, ninkan nafta ii keen, ninka isku dhacnay. Walaalo, wax qaldan ma helo. Haa, nafta Ilaahay ka tagana dhuuntaasoo ii soo galay 4 saac gabdho waddada la rogaa. Haa.
Marka hadda ma waa idin imaana, waa xiriir dulqaad.
Haye, noo ima, waa ku sugaynaa walaal.
Hay, insha Allah.
Haye walaal, haye, okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Iyo war walaalkii, xaaladda caafimaadka nabad walaashay?
Hay walaalkay.
Iyo war xaaladda?
See tahay?
Carruurta ka warma?
Fiican.
Reerku way fiican yihiin, alxamdulilah. Maxaa problem jir? Maxaa maanta adoo kacsana isoo wacd? Waan ma fahmin la'ahay ilaa hadda barnaamijka wax wax jira.
Wallaahi abuu, ninkan aa isku dhacnay.
Sax.
4 saac naagoo waddadaas la taagan yahay.
Sax.
Naagaa iska dhaaf, kama helo.
Sax.
Xataa maanta ugu dambaysa waxaan ku arkay soo naag la taagan waddada dhexdeeda.
Sax.
Hay saala yalaa walaalkeeda ahay, anna naag waa necbahay.
Sax. Cabdixakiin, see waxu jira hee? Maxaa adiga waxaan kugu ogeyn nin mas'uul oo waxaan kugu ogeyn maarta xataa naag waa la shukaasaa, dhib mala, laakiin inaad duurka la istaagay iyo inaad lisha shukaansaday waa wax laga fiican yahay, taas ceeb waaye. See waxu jiraan alla?
Kolley tasaa og tahay, qofka waxbaa inka dhexayn kara, ma aha keliya shukaansi inaad ugu tegaysa.
Sax.
Gabadhaan sidaa hore kuugu sheegay, gabadha Axmed waaye.
Sax.
Isku dhacsanaan, waa xalinaya arrinteeda.
Sax.
Gabadhaana kolleyta gabadh anoo waaninayo la taagan isoo gashay meesha, buuqna way kusoo gashay.
Sax.
Kolleyta walaashaan aday tahay si wanaag ah oo kalsooni leh ayaa waxa ugu sheegay.
Hadda
Waxay taagan tahay walaalkay waca.
Cabdixakiin, laakiin soo ceeb been aad nin mas'uul aad tahay inaad publication meel cidle eh inaad guriga tagi laheed si wanaagsan oo sheekaysan. Hadda meesha aad joogto waa meel public ah, waa laga fiican yahay.
Public hadda ayada arrinta keentay because reerkii anaka toos toos hoos u wada hadalnaa dhahay, way diidan tahay, walaalkay wacanahay dhahay.
Maya, adi waxaa adaa reerka mas'uulka, adaa hogaamiinka, inaad qoftii si fiican ula hadasho, xataa waddada naga wad, xaafadda aan tagno, xaafadda markaan ku sheekeyna kadib baa macnaha wax walba aan ka hadli karnaa. Laakiin haddaa meesha adiga naftirkaa buuqa dhegta usii dhigto, soo qaabdarama, Cabdixakiin, adiga
Si wanaag ah walaasha ula hadlay. Kuleetan waxaa u malaysaa ra'yiga inaad ka midaysantihiin labadiina.
Maya, ani khayr mas'uulniman diidana, Cabdixakiin, hadalka ii bedelin aniga, sababta waxaan diidana waxay tahay public inaad banaan inaad wax soo dhigto ceeb waaye.
Adaa ii bedelayo,
Sababta soo
Si wanaag ah iguma iman buuq. Aniga walaasha waa la hadlay, guriga geeya dha, arrinta ah anaka xalino, walaalka ha wici.
Xataa hadalka intaa ku furin waxaa fiican marka adoo iyadoo kulaal xitaa iska baxa.
Waa bay u dhageyntahay.
Ama anaa isoo wicday meesha, hadda iyada isoo wicna, adiga isoo wacdaa muhiimka ahayd.
Adaa la dhashay soo ma?
May, waa la dhashay, waan ogaa, laakiin soo adiga nin mas'uul oo maanta ileen reerka
Yani adi maanta ha ku celcelin mas'uul mas'uul, muhiimadda aan leedahay ka hadal walaal.
Aniga waxaan rabaa niyahow, gabadha waa gabar haween waaye, waxaan loogu talagalay in la sasabto, aqli wax lagu sheego. Xataa haddii even waqtigaas kaa khaldanta, xataa waxaa fiican inaad meel sharaf leh inaad tagtaan, si munaasaba uga la sheekayso ama hadalka u dejiso, laakiin inaad banaankan gabadha hadal aad kula gasho.
Sababtoo ah walaasha si walba ayaa wax u fahansiiyey, walaalkeeya wacana iyo walaalkeeya saan lafaha lagaa jibna ma aha waa.
Maya, haween waxay rabtay ku hadli kartaa, ceeb ma ahan. Waxay rabtay ku Maya, waxay rabtay ku hadli kartaa.
Yani qaabka aad ku hadlaysa adna ujeedaa.
Ana sababta waxa iga keena waxay tahay gabar walaashii wadada maanta loola taagan yahay hadda lagu buuqa waa ceeb. Ficil ma rabtaa inaad u
Dan kalaa leedihiin, dantiina ka hadla walaalayaal.
Maya, aniga gabadha walaasha inay dhaqantaan raba, Cabdixakiin. Ani ma rabo carruurta meeshaan joogto inay kala fariiraan, ma rabo. Aniga waxaan rabaa guriga in si nabad loogu dhaqmo oo si wanaagsan
War walaasha weydii, soo lama ana hadlin.
Adi sharaf soo darad kuma wadan.
Indhaha maxay iga gelaysaa?
Adiga soo shalaa daraf oo sharaf soo kuma wadanin.
Walaasha ani waa la hadlay, wanaagaa kula hadlay, ma aha qajijacadaan inaa iisoo geshid.
Ana kow waxaaba ka xumaadaa waxay tahay meeshaan banaanka ma bulshadan joogto ma qaabdarada soo ceeb.
Weydii, banaanka aka tagna, gurigana geey waan dhahnay
Xataa hadal ma u furi lahayn waqti xaadirkan. Adoo waxaa fiican xataa anaa isoo Cumar niyo waxay jisaan wax jiraan gabadhiina wadda igu haysataa niyo igu ma way dhihi karta mogtahay.
Sababta ku dhahay.
Oo macnaha aniga maanta xil ahaan uma qabtid miyaa gabadh walaashay macnaha inaad iiga soo dacwootid?
Saad adiga rabtay inaad u dhaqdo ma diyaar u tahay?
Because waxaa u jeeda qaabka u wada socotiin dad
Maya, anaga eed hana saarin axmed.
Waa idiin saara, sababtoo ah eedda baa anaga saaraysa.
Anaga Maya, aniga waxaa eed kugu saara waxay tahay haweenka waad ogtahay waa carruur oo kaleeto. Meesha buuq kugu qabata maad ka dhegaysanaya?
Because haddii qof dhaqan marka diyaar u tahay, maalin walba heblaa la taagneed iyo buufis iyo waxaan jirin qof shaatigeeda ka ordaayo.
Maya, Horta qof ku jecela kuu maseero, Cabdixki, horta ka hoos miyan qof ku jecela kuu maseero.
Yani wax ma la fahansiin karaa. Jacayl maaha.
Gabadha walaasheeda Haddee ku jeceshahay si wanaagsan maanta kula hadlaysa mase ee kuu maseerayso, wallaahi boqolaal loo maseerinaa jiro haddaad ogtahay.
Jacayl maaha, dan kale waa.
Haddii kaleeto maanta haddii kuu maseerayso waa sharafay kuu tahay. Adiga labo.
Sharaf maaha maalin walba inaan ku dhaho teleefonkaada keen, heblaa arkay, heblaa la hadashay, qofkaas la taagneed.
Inaad ka jahal bixiso waa waajib. Aniba xaas waan leeyahay, waan ka jahal bixiyaa.
Maanta keliya miya? Waa maya.
Ana xaas waan leeyahay, waan ka jahal bixiyaa.
Maanta keliya Arrin taagan maaha, dhowr jeer soo noqon.
Hay dacwada weliba ma soo gaaray? Asbaabta ugu soo dacways maxay tahay marka? Ayada ka qaabka ka ayada hadda waxay diyaar u tahay reerka inuu dhismo, oo waxay ugu soo dacwad wax kalma waa inuu reerka dhismo oo reerka macnaha wada oo maanta meel ugu hagaag inuu lahaado. Reer hadda meel ugu hagaag lahayn ma dhisma, waa la socotaa.
Reer dhiso ma socotiin inaa noo kala qaadaan noo rabo.
Cabdixakiin, adiga kuley nin danaystaad u egtahay, nin oo waxaad tahay saan arkaayo oo macnaha naaga sida walaashii ay sheegtay oo naagaha kale ka waalayaan. Kuley waad arki doontaa adigoo gurigaan kusoo oonaan waan ku arki doonaa, laakiin maalintaa maqlo adoo gabadhaan banaanka la tahan wacdan waxaan ku tusaa inay ani aad meel xun naga dhacdo.
Waxaa haysa walaal, soo daa.
Waad maqlaysaa walaashii macna.
Walaalkay iga xumaysa sooma?
Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa, soo ma arki?
Waaya, waa aniga ninkaygu waa kaasoo waaqa, waa jecelahay. Walaalkay si kelisaa ku wacay, anu waa kaas reerkayga waa jecelahay saayeela muka walaalkayna waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi, walaashii macaan.
Walaalkay seeta Cumar, soo dhow.
Nabadullah. Maanta maashidaan keenin, fahamtay?
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Booqashaan ku imaanay. Waxaan u sheegay, maxaa la dhahaa, waxaan u sheegay muran badan inuu jiro. Kuley idinka macnaha markaasna haween isla aan fahamtay. Bal wixii jiran kuley labadiina waa markaas waa ka wada hadli kartaan. Aniga kuley laakiin waxaan ku dhihi lahaa, sababtoo ninkaas nin ma aragtay, waad aragtay qaabka uu dhaqmayay. Nin hadduu mar naaga badina faa'iido ma laha, fahamtay? Bal kuley ayadan labadiina sheekaysta qaabkii markaas adina markaa la tali ahaan aan fikran wixii markaas ma aragtay ee kaaga roon tahay. Bal kuley isku day. Aan kuley hadda ayada ma jeclin inaan naag kale la guursado markaa runta kuu sheego.
Waa runta.
Ma fahamtay? Waan jeclahay inaan naag kale la guursado mar, ma fahamtay? Inaan ayada ku dhamaystaan rabaa. Marka bal idinka la tashi insha Allah, qof walba soo jiishiisa wax walba ku xiran tahay.
Ay dumaashiyey, iga dabageeyahay warkaas dumaashiyey.
Haa, dumay.
Warka horta walaalkaaga ii soo sheegay, wuu ila soo socodsiiyey. Dumaashiyey, waxaan rabaa warka inaa iga tataabtid wax, bal maxaa dhacay?
Wallaahi walaalay, ninkan waa isdagaalnay, naaga soo meel taagan ku arkay, marka saas aa isku dagaalnay, indheygaana ku arkay, hadda indheyga sira maayo soo maha.
Sax, xaqiiqda waad aragtay miyaa?
Xaqiiqda waa arkay.
Okay dumaashiyey, horta ninka waad jecesha soo maaha?
Ninka waa jecelahay.
Haye. Adigoo jecel waad ku aragtay soo maaha?
Haa, walaal.
Maadaama ninka aad jeceshahay aad ku aragtay, waxaa lagaa rabay wax inaa xaqiiqsato, inaa fududaato ma horto inaa furiin inaa walaalka u soo wacdo oo furiinka ku degdegto waa laga wanaagsanaay.
Aboo dumaasha, waa saxeed hadalkaaga.
Sax.
Hadalkaaga sax waa dumaashiye.
Sax, hadda ma isqabtay horta?
Waa isqabnaa, weli isma furin.
Oo sax, oo inaa isfurtaan u malaynaya.
Maya,
Hadda aniga labiska ku taagana suuqaan ka imaado, waan soo adeegay gurigan, anoo labiska iska siiyun baa isoo kaxiyey walaalka.
Wallaahi.
Sax.
Walaa dumashi waa ku dhibno, sorry, raali noqo.
Sax, hadda maxaa lagu xaliyey?
Wallaahi hataa wax lagu xaliyey maaqa, weli waa la dagaashan yahay, wax la xaliyna ma jiraan.
Aniga hadda tala ahaan haddaa ku siin lahaa, ninka waad jeceshahay, naagna waad ku aragtay, maseer le waa horto. Maseerka horto shaydaan baa kaa waalaya.
Beemi.
Saaxiibe, inaa isdejisaa lagaa rabaa oo shaydaanka kaa waalaa iska rajin. Laba sunno rakaca tuko, shaydaan ayaa kuu sheekeynaya. Ninkaaga haddii aad jeceshahay ha iska fikinin saaxiibe, ninkaa nin wanaagsan oo darad baa magaalada ku arkay, nin wanaagsan waaye, ha iska fikinin.
Si fiican u taqaanaa soo maa?
Haa, waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Marka ha iska fikinin, marka ha ku degdegin. Furiinka horta wax sahlan maaha.
Lama fududaystaa la dhahaa, dadka saasay dhahaa.
Haa. Ninka haddii aa loora aad jeceshahay, wixiina aad indhaha aad ku hubto, aad ku aragtay, maadaama indhahaad ku xaqiiqsanaysan, adiga ha ku degdegin. Intaasaan hadda tala ahaan kugu darsan lahay. Walaalkaagani waa isagoo kulula, wuxuu dhihi aniga walaashii nin qayaanayo mise oo nin oo ku ciyaarayo.
Waa rumee, dhiiggaa kaa kiciyaa sooma, waa ka kullee kare walaalkay waaye.
Sax.
Waa ka kullee kare dhiiggaa.
Saaxiibey, hadda marka roobaa da'ayaa, roobaa da'aya, galabaan joognaa. Marka hadda waan sii baxayaa. Shaydaankan iska dhaar, gurigaagana dhaqo.
Haye dumaashi.
Haddii ay wixii aad aragtay haddana adigana ninka aad jeceshahay, inkastoo dumarka ay isku mid ahayn, dumar adiga waaba aragtaba, dadaa jira oo arkin oo gurigooda saas ku dumiyey. Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay, cid ku heli karta ma lahan. Maadaamaad aragtay oo haddana aad jeceshoo rajo ka leedahay inaad iska furtana aad rabin, reerkaaga dhaqo walaalay.
Haye, insha Allah.
Dhaqo. Waxaa laga yaabaa hataa inaad ku xaqiiqsanin. Waxaan moogta dad asxaab waay, asxaab.
Sirahaas ilaahay.
Asxaab waa dad asxaab ma kasi ninkaaga gabdhaha shirkad isla shaqayn karaan. Horta ninkaaga intuu ka shaqeeyaa?
Ninkayga soo maaha?
Haa, intuu ka shaqeeyaa?
Ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa shirkad.
Sax. Okay, haye waay saaxiibay, khayra ku rajeenaya, waa ku salaamaya, reerkaaga dhaqa, haye waay, waa sii cararaya, gurigaa sii aadaya, roobaa da'oya, haye waay.